Daawadayaal, ninkan aan la fadhinaa waa nin dadka deegaanka Boqorkeen ay kusoo qabteen isagoo deegaanka soo galay, waana markii labaad ee lagu qabto isla deegaankan. Waana ninka garabkayga fadhiya, waana nin waayeela. Bal waa kusoo dhaweynaynaa, magacaa?
Aniga waxaa la yidhaha Cabdirasaaq Axmed.
Cabdirasaaq.
Haa.
Cabdirasaaqow, waa markii labaad ee lagu soo qabto, soo maa?
Haa.
Markii hore haddii lagu soo qabtay, mar labaad maxaa kusoo celiyo lagu sii daayay markii hore?
Markii hore anigu sahan baan ahaa, xoolo dhaqataan, xoolahaasana sahan u ah. Haddeerna anuu xoolahaygii la jooga baa dhalinyaro dabley soo qabatay, anigoo xoolahaygi geelaygii la jooga. Aniga geelaygiina waa kuwa haddeer qayb ay wataan, qaybtii kalena dushii bay joogtay.
Waayihii wax
Aad baad umahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Ninkan odayga ee muuqaalkiisa aad arkaysaan waa nin xoolo jir ah oo geel jire ah, wuxuuna u dhashay beesha Majeerteen, gaar ahaan beesha Ciise Maxamuud. Wuxuu ka imaaday dhinacayo gobolka Nugaal. Waa dadku abaaraha ay ku dhaceen ee dhinacan u soo hayaa duleedka Boqdhankayr ayuu geel la joogay. Niman iidoor ah oo maleeshiyaad ah oo qoryo wata ayaa odayga u imaaday. Kadibna odaygii way afduubteen, geeliisina way soo kaxaysteen qayb ka mid ah. Waxaa la keenay gudaha ama meelaha reerahoodu ay deganaayeen ayaa ninkaa la keenay. Waa ninkan hadda weriyuhu waraysanaya, wiilka dhallinyarada ee muuqaalka laga duubahay. Ninkaas waxay leeyihiin laba jeer ayaa la qabtay, mar horena waa la qabtay, haddana waa la qabtay. Sidoo kale nimankan iidoor waxay ku andacwoonhayaan meeshan ninka geela uu keenay ee uu daajinayo waa meel lamagalay ah, waa meel u dhaxaysa Dhulbahante iyo Isaaq, waa meel afdhiiga ah oo waxaa weeye ilaalo iyo qori madaxii keliya uun mooyana wax kale aan lagu arkaynin, oo ilaaladu raadka ay ka raadiso iyo sahanku ay isku helaan. Meel waxa weeye xoolo aynsa daaqin ayuu ninkan soo galay. Waxaan kala garan weynay le iidoorku inuu ninkan yahay nin jaajuus annaga nagu ah oo basaas ah, sababtoo ah geeliisa maxaa soo geliyay leeyihiin meeshan furinta ee labada qolo u dhaxaysa ee waxa weeye ilaalada iyo colku ay isku dhaafaan. Sababta geeliisa uu daajiyey maxay tahay leeyihin? Waayo geelashii kalaba ma daaqahayaan, geel Dhulbahantana ma daaqahayo, geel Isaaqna ma daaqahayo. Marka odaygu meel lama galaan ah, lama galay ah ayuu odaygu geela keenay oo u geliyey, oo wakaa iska fadhiya, qaadkana iska ruugahay. Geel 100 dhan suu asagoo odaygu afkiisa ka sheegay ayuu goobta keenay oo ku daajinaya. Marka nimanku waxay leeyihiin nin hartiya in aad tahay soo ma ogid, inaad nin hartiya tahay soo ma ogid. Kumanaan wiil oo waxaa weeye beeshan maanta ku qabataya in waxaa weeye halkan lagu dilay, magaaladan waxaa weye Boqdhankeyr oo halkan ahaydna in la gubay oo harti ay baabiisay, lama socotid miyaa baa lagu dhahay? Maxaad meeshan ka soo dotay? Inaan colnahay soo ma ogid ayay nimanku ku dheheen. Meeshan maxaad ka soo raadisay? Hagaag. Taas waxaan ka leeyahay marka ninkii Deni ahaa ee nimankii Isaaq lahaa walaalahana weeye ee leefleefi haye, maanta nin Majeerteen ayaa halkaa lagu soo afduubtay iyo geeliisiba, hartinimaana loo haystaa. Waayo colaad hadda maanta ka dhaxaysa Majeerteen iyo ma jirto Isaaq, xuduud ay leeyihiinna ma jirto. Ninkaas abaartu keentee doolka ee halka geela ku daajinaya maanta waxa loo afduubtay ee loo haysto keliya waxaa weeye nin hartiya ayaa tahay, waxba nagama gelin waxaa weeye Majeerteenkaada. Waayo wiilashan kusoo qabtay aabbayawood, adeeradood, walaaladood ayaa la dilay. Marka ma aqbalayna ayay leeyihiin meeshan inuu geelaadu daaqo. Weliba intaa waxay kusii dareen, hadda waan ku sii daynaynaa, laakiin mar saddexaad haddaad meeshan geela soo geliso, mar horena waan ku qabanee, marka saddexaad waxaa weeye waad galbanaysaa caadi, adii geelaada waa lagu laqi. Hadda waxay sheegahayaan in ciidamo kuwa Somaliland ah iyo waxa weeye nin guddoomiye ah oo ka imaaday degmadii maxay dhinaca degmo ku taalla aagaa ka imaaday inuu meesha soo gaadhay oo lagu wareejiyey, ninkiiyo geeliisina ay dib usoo celiyeen oo ay badbaadiyeen ayagoo nabad qaba. Marka waxaan leenahay odayga horta wuu khaldanaa sida xaqiiqda markaad fiiriso. Anigu ila khaldan yahay shaksiyan, wuxuu igula khaldan yahay meel afdhiigo ahoo qori mooyaane aan loo ogolayn waxaa weeye xoolo Oo labada cidoodba cabsi ay la daaqi waayeen. Asagu hadduu geeliisi keeno uu daaqay, dee nimanku intay ka xanaaqeen halkaa weeye meeshaas, waayo meesha nabadba kama jirtabe, waa meel ilaaladu kala wareegtay. Geela Kenya dhahay ninka. Maanta hadda nimanka haddii intay shan ku dhuftaan hartinimo ay u dilaan way awoodeen, laakiin Ilaahay baa ka qabtay, awoodkiisa ayaan gelin. Asaga ku andacwoonaya, anigu qofaan dembi ka qaba ma jiro, qof muslinaan ahay, Isaaqna ma haysto, Dhulbahantana ma haysto, Majeerteena ma haysto, halahaygaan iska daajisanhaya ayuu ku doodaya odaygu. Waayo Soomaali waxay ku maamaahdaa munaafiq dabkii uu shiday mu'min baa ku gubtay. Dad fara badan oo hooyiya aabbo iyo wiilal baleh iyo culimiya caamaba oo dembi aan gelin oo waxba aan samayn yaa aanan qabin Soomaalida u cunta oo u disha. Marka qabiilkii la kala aanaysanaya unbaad ka mid taha, beel baad ku abtirsataa oo salka la gashaa nimankana ay islaayaan. Marka meeshan afdhigadan aad geela keenta marka hore odayahow maba ahayna, xogow waxaa ku qaaday hunguri iyo dhulkan doogaa ee quruxda badan ee cosabka ee la mari waaye caleenta ay ku taallo ayaad aragto, waxaa tiri geela ha kuu daaqo laamaha. Marka waxaa kugu dhacday maamahadii ay Soomaalidu dhahaysay: hashu doogay aragtaaye dowga ma aragto. Hashu geedka qoyan ee daaqale aragta, laakiin godka hoose may aragto. Hadda adiga waxaa kuu muuqatay dhulkaa caleenta ku taallo ee laga kala wareegay ee afdhigada cosabka qurux badan, haluuha kuu daaqan. Meeshana rag baa isku eryanaya. Marka odayahow, arrinkaa waad ku khaldan tahay ayaan leh. Haddii nimanka ay ku badbaadiyeen ay ku celiyeenna, ayagana way ku mahadsan yihiin oo geelaadii iyo wixi ay soo kaxaysana soo qaadeen ba ay celiyeen oo ay dheheen hadda waxaa weeye waa nabadgelinayna. Ayagana Soomaalinimo iyo tolnimo iyagana muujiyeen ilaa nin maskiin oo dembi gelin aad tahay ayay arkeen. Laakiin meeshan aana qabiil ayaa ka jirta, waa la isku haystaaye. War waxaan leeyahay meesha mar dambe ha kusoo noqoniniyo. Bal muuqaalkiisi aan daawana qaybta dambe odayga.
Mar labaad maxaa ku soo celiyo lagu sii daayay markii hore?
Markii hore anigu sahan baan ahaa, xoolo dhaqataan, xoolahaasana sahan u ah. Haddeerna anuu xoolahaygii la jooga baa dhalinyaro dabley soo qabatay. Anigoo xoolahaygi geelaygii la jooga, aniga geelaygiina waa kuwa haddeer qayb ay wataan, qaybtii kalena dushii bay joogtay.
Waayihii wax ku weydiiyey, halkan waad og tahay wax ka dhacay, dagaal baa ka dhacay in qolada aad tahay iyo qoladan kusoo qabatay dagaal dhex mari waad ogtahay, inamadan kusoo qabtay in aabayaashadu halkaa ku dhinteen waad ogtahay. Waana markii labaad ay kusoo qabtaan. Way awoodayeen inay ku dilaan markii hore, balse waxay ka dhowrsadeen inay nin odaya waayeela dilaan. Waxaanaad sheegtay inaad markii hore aanad dagaalkan iyo waxaan ogeyn. Sababta labaad maanta kugu kaliftay ma la odhan karaa inaad tahay sirdoon ka mid ah Soomaaliya oo eegaya in xogaha meesha taala iyo hubka meesha yaalla adeegiisa?
Maaha, aniga Ilaahay ima qadarin inaan Soomaaliya sirdoonkeeda inaan lahaado. Anigu nin mawaashi reebaana xoola dhaqata ah. Haddana goobaha layguma imaanayn, anoo dul ilaa xoolahaygii la joogaa laygu yimi, waa laysoo aftuubay aniga xoolahaygiiba.
Dushaad la joogta miyaanay dushan Boqorkaan ahayn?
Maahay, waa lug dawaco.
Fardawacooda waa deegaankay ka tirsan tahay Hawr Jeclo degto.
Hataa hadday tagto, annagu waa dad islaam ah, dadku waa wada degi karaa. Baahi iyo jiilaal baa noo soo dhigay, xoolihiina waa joogaan. Haddana inta kalena aagii baan ka malaynaya. Ragga i soo kaxeeyena meeshaasay igu yimaadeen, waana laysoo afduubay oo aniga iyo geelaygiiba waa lasoo afduubay.
Waayihii ma markii ilaa mar koowaad waa la odhan karaa waa lasoo afduubo, markii labaad weeye ee lagu soo qabto. Bal waxaasoo dadahoo deegaankaa degan maxaa adiga kaa farsooca adiga marba kusoo gelinaya?
Waxaa iga soocay la isweydiiyey raggii iga sooca. Markii hore sahan baan ahaa u qeedaade, markii hore sahan baan ahayo, xoola dhaqataan ahayo, wacyiga xasaasi uma ahayn. Haddana anigu waa digtoonahayo, meel cidla baan joogayo, xoolahaygaan cashanay, xoolahayg baan cashanayay. Anoo xoolahaygii la joogaana laysoo afduubay aniga xoolahaygii.
Carruur ma leedahay?
Waa leeyahay.
Carruurtaada waa imisa?
Waa 10.
Adoo 10 dhalay oo oday waayeela oo aan is odhan karo 60 waad ka weyn tahay, waaqiciganka halkan jiray ee dagaalada halkan ka dhacayna aad og tahay oo ilaa 100 nafood wax ka badan halkan ku dhinteen, heedhe sababtaas kugu soo haweysatay ee halkaa markii labaad aad u timi maxaa la odhan karaa?
Halkan anigu amaran leeya kuma iman maanta, amaran leeya kuma iman.
Matii farda waxaa la iga soo qabto.
Ayaantii hore.
Yara sug, farda waxaa la iga soo qabto matii. Farda waxa waa deegaan ay deegaan beesha Habar Jeclo. Markaa ma la odhan karaa halka waxaad u timi inaad Fadqalale Ama dagaal ka dhex bilowdid labada beelood?
May, anuu dagaal iyo xumaan midna anigu uma wado. Labada beelood wanaag bay iga mudan yihiin. Habar Jecla iyo Dhulbahanti iyo ummadda Ilaahay oo Soomaaliyeed aniga wanaag bay iga mudanta. Haatan haddii la yidhaahdo war meesha tani kuguma bilana ee ka guur, yaa waa talagelyadeeday leedahay. Anigu xoola dhaqataan ahaa.
Adiga horta magacaaga saddex noo sheeg.
Cabdirasaaq Axmed Siciid baa la yidhahdaa.
Irsaaq Axmed Saciid.
Yaqaan.
May hayb ahaan xaggaad ka soo jeedaa?
Ani reer Garowe ah, Ciise Maxamuud.
Ciise Maxamuud yaad ka tahay?
Ugaar Boqor baan ka ah.
Ugaadha Bokor yaad ka tahay?
Xasan Ugaar baan ka ah.
Xasan Ugaadh baad ka tahay.
Haa.
Deegaan ahaan xaggee baad heerkeenu deegaan?
Reer Garowe waan.
Garowe.
Haa.
Ilaa halkan maxaa ku keenay?
Baahi jiilaal bay keentay, abaar bay keentay.
Sax.
Naqaasaan soo raacay.
Geelaagu waa imisa?
Waa 100 waa joogaa.
Oo 100 soo maa?
Waa saaka 100 buu ahaa, deerna wuxuu maraya Ilaah baa yaqaan.
Way hadalow, aan kula kaftamaya. Dadku waxay isweydiinayaan odayga oo markii labaad la qabto. Markii hore haddaanu garanaynoo baahi garasho la'aan ka haysa inuu deegaanka soo galo oo halkanoo inamadii soo qabtay aabayaashood halkan lagu dilay oo deegaankii magaalada Abukurkeyn ay burburtay, Ciise Maxamuud iyo Daarood burburiyeen oo hartiha ahaan ay ku burburiyeen, adigiina aad markii labaad soconaysid, ma la odhan karaa odaygu ama hanti ama xoolahanuu joogo odaygan lax jeclaa soo gelisay ama odaygu waa yaro dhimirka?
Nin walba ra'yigiisa waa dhihi karaa, wuxuu karaanka waa ka geysan karaa, laakiinse anigaa Ilaahay ima qadirin.